Mid ah waa Sagal Axmed oo loo yaqaano Sagal Soomaali. Waxaan codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan. Sagal, soo dhawow. Sagal waa gabar qaata heesa inta badan dumarka aada loogu taageero, ragga Soomaaliyeedna inta badan ay eedaha ay leeyihiin ay ku sheegto. Sagal, oo mahadsan tahay, xaggaa ii fadhiiso. Sidoo kale waxaan u yeerayaa nin aad wada taqaanaan oo runtii aad wada qosli doontaan markaan idiin sheego, idinkana qosli doona. Waa Igare Yaasiin Xaaji. Igare, soo dhowo. Igare waan filayaa inaad si fiican u taqaana, waa ninkaas. Waa qosli doontaa maanta, waxbaa idiin dhiman. Halkaa ii fadhiisa Igare. Microfoonka kolley dad baa isku heli doona maanta, dad fara badanna way qosli doonaan. Waxaan jecelahay inaan u yeero Allah maxaa heesihiisa taqaanaa. Waxaan filayaa qaar badan oo idinka mid ah in habeenkii marka aad seexataan heesaha uu sameeyey ee laqanyada jacaylka ciya aada isku hurdisiisaan. Waa Abwaan Gurbiye oo in badan oo idinka mid a aysan arkin, balse aad maanta arki doontaan. Talow heesaha uu sameeyey maxaa ka mid ah? Ma sheegayo mana degdegayo. Ii soo dhawaa, halkan soo fariiso. Kaalintii dumarka iyo gabar gabaysaa weli waayadan maydan arkin. Waxaan idiin hayaa gabar maansiyahanada oo suugaanta ay samayso waayadii dambe ay caanbaxday, islamarkaana ka hadlaysa kaalinta maran ee suugaanta maanta Nairobi ay ku leeyihiin. Waa Abwaan Nuura oo halkan nala joogta. Nuura waxa ay ka timi magaalada Hargeysa. Si gooniya ayaan jecelahay inaad iila soo dhaweysaan. Nuura, soo dhawo. Kursiga ay fadhiiso. Wax badan baan ka sheekaysan doonaa. Runtiina dooddu way adag tahay, waxaana looga hadlayaa maxay tahay sababta dumarka Soomaaliyeed ay uga dhex muuqan layihiin suugaanta aan soo qaadano. Beri hore markii gumaysi caabiskii lagu jiray, abwaan baa laga hayaa gumaysiga in loo heesa laga codsado, markaasuu yidhi: "Aan ooye albaabada iyo xira." Ilaa ay maantaanu sheegnaa. Waxaan gumaysigii soo qaadanaa abwaankii weynaa iyo halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dhahaya: "Adaa koofilow jiitay oon dunida joogayna, adigaa lagugu wacay jidkii jimcla'aaneeda, jahanamo la geeyo haddaad aakhiro u jahto." Maanta waynu sheegnaa, soo maa? Xilligii gumaysigii ee dalka laga saaraya, Ismaaciil Mire baa isna darwiish ahaa baa laga xasuustaa sayladoo ari geynaya inuu ka soo iibiyey. Markaabaa waxaa la yidhi: "Xoolaha lacagta aad adiga ku soo iibisay way ka yaryihiin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilmaroojiyihii baa i qatalay kii aan aaminay ee kuwo boqonta oo laga sudhay ila ahaayeene ascaartaba ama kaaga goorta wankii araxta tuujaan ascaartaba rag baa iga badshee, idinku weydiiya." Maxamed Xaaji Ibraahim Warsame Xadraawi oo welina nool, eebbe cimrigiisa ha raajiye, waa qabrigii Batalaale Cilmi Boodhari markuu tegay waxaa laga guntay maanse ilaa ay maanta laga sheekeeyey, isagoo dhahaya: "Boqorkii huqii ciil hagardaama lumisow, hadimada kalgacal kale cilmigii u hurayo, horaarta maansada iyo halaha tusaalaha hal yar aan tudaaya har qabow ma jirtaa, jannadii ma horutaa, habla xooral caynihiisoo kuuma heesaan." Maanta markaan imaanno, rag badan baa laga hayaa iyagoo dhahaya: "Adduunyadan dagaagtee dudee dabada sii taagtay, adduunyadan dadqalku sheeg noqdee daacuftalinaayo, adduunyadan doorkii la nacay ee doqonku liibaanay, darajo laguma hayee rabow dowladnimo waarta." Intaasoo dhan dumarka kaalin kuma laho. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda gabdhihii lama soo hadal qaadin, laakiin waxaa la isweydiinaya maxaa loo leeyahay gabar maansoota. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa mahmaahyada markii loo yimaado dumarka meelo badan in lagu dhaliilo. Waxaa la leeyahay wixii xun xaawaa leh. Talo wixii xun maxaa ragga u diiday? Raggan baa ka jawaabi doona iyo gabdhahan is hor fadhiya. Dhinaca kale waxaa leeyahay habar fadhisa lagdinla qaabsan, oo oday fadhiya qudhiisa maxaa u diiday? Taa miyaana la soo qaadi karin? Waxaa la yidhi kas caana degeen iyo karti laysku waa, oo raggu waa kuwa nuugay kaskaas caanaha degeene, maxaa dumarka kartida u diida oo iyaga u yeelay? Waynu ka doodi doonaa, wax badan aysan noqon doonaan. Aad baan u jecelahay inaad ila soo dhaweysaan mar kale martida halkan ila joogta. Barnaamijka waxuu si toosa uga baxaya telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Sidoo kale Igare Yaasiin Xaaji, Abwaan Gurbiye, Nuura iyo weliba Sagal, aad baad u mahadsantihiin inaad barnaamijkan kasoo qayb gashaan. Waxaan jecelahay bal Sagal inaan ku bilaabo. Sagale, waxaa leeyahay gabdhihii iyo kaalintii suugaanta waayadan iyo waayadii horeba wax badan lagama hayo. In badanna heese ayaad qaadaysa. Bal aan kugu horeeye heesaha adiga aad qaaddo ma jiraa mid keliya oo ay gabri kuu samaysay, ama naaxiyadda dheh ama ereyada dheh, ama waxaad tiraahdaa dhinaca kale Iyo musicianka iyo music inay kuu tumaan. Wax gabar ay kuga taban taabtay suugaantaada maanta ma jiraan?
Waad mahadsan tahay horta Cabdicasiis Barrow. Sidoo kale waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ragga iyo dumarka iskugu jirta ee qiimaha badan ee halkan maanta fadhida. Waxa weeyaan Cabdicasiis oo waxaa taabatay erayo badan oo wax ku oola oo ay ka mid tahay dumarka Soomaaliyeed caqabadaha kala duwan ee haysta. Sidoo kale maxaa hadda mahmaahyadii aad soo qaadatay intuba haweenkay taabanayeen, Cabdicasiis. Marka aad baad horta ugu mahadsan tahay haddaad soo qaadatay in aan haweenka fadhfadho. Annaguna maanta waxaan halkan u soo fadhiisanay oo aan rabnaa inaan ka hadalno caqabadaha haweenka haysta iyo waxyaabaha kala duwan ee culeysyada ay ku imaadaan. Mideeda kale, su-aasha ah haddeer aad weydiisay haddaan usoo laabto oo ah ma jirtaa heesahaaga in ay gabar kaala qayb qaadatay oo ay kuu qortay ama ay kuu samaysay? Horta weli ma jirto, laakiin in badan baa soo socda. Haweenkii iminka way sara kaceen oo fadhigii bay ka kaceen. Waxay arkeen inay haweenku yihiin haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Way jirtaa anigu heesa aan qaaday oo haweenka Soomaaliyeed aada u baraarujinaysa oo ay ka mid tahay, Cabdicasiisow.
Waa tahay, Igaraan u imaanaya. Igare, Sagal waad ujeedaa, waxay leedahay dumarkii inay hadda wax guntaan iyo weerar dhaxasha iyo taariikhda gale ay reebaan hadda way u diyaarsan yihiin. Bal markii hore maxaa diiday maanso ama weer gabar Soomaaliyeed laga guntay in golaha hadalka iyo meelaha wax la isku tusaaleeyo lagu soo qaato? Maxaa diiday inay ma iyagaan gabyin mise maansadoodaa loo arkaa mid jilicsan?
Aad baad mahadsan tahay, Barrow. Waxaan salaamaya horta guud ahaan dadkayna daawanaya ee madasha fadhiya iyo kuwayna daawan doona iyo kuwa tooska inoo arka ee inagala socda RTN oo barnaamijka ay toos u tabinaysaa. Su-aashaad weydiisay, waxaan malaynayaa dee isha iyo dhegta.
Haye.
Dhegta daa weyn.
Waa gartay.
Ishu waxay aragtay ka sheekaysaa, dhegtuna waxay maqashay. Baryahan dambey jirtaa dumar baa la duudsiyey iyo haweenka xaqoodii meel baa lagaga dhaca iyo sheekooyin yar yaroo kolley aniga aan iga dhaadhicin igra ahaan. Sugaanta iyo haweenku leeyihiin dee waxaa jiri jirtay inay gabdhuhu gabyaan oo dee gabdhaha gabaygoodu ay dadku ku sheegaan buraanburka. Raggii hore ee aynu ka farcnay ee Soomaaliyeed ee sugaantoodu dhaxal gashay ee qaamuuska Soomaaliya, kolley anigu aan u aqaana dee sugaanta oo ereyga aad garan weydo sugaanta laga helo, kii kugu adkaada uu sugaanta ku jiro iyagaa tirin jiray, saa adiguba tirinaysa haddeer. Gabdhuhuna kamay madhnayn. Nin ragoo la gowracay baan geshigiisu kugu imanba, gabadh baa iska lahayd ee geelu xoole kuma jiro.
Geelu xoole kuma jiro.
Haa, nin ragoo la gowracay baan geshigiisu kugu imanne geelu xoole kuma jiro, waa hees.
Aad iyo aad.
Sugaantay ka mid tahay, gabdhaha joogaa tiriyey. Markaa dee in la raadraadiyo oo la baadhun bay u baahan tahay. Dee gabdhuhuna way gebyi jireen, way tirin jireen, ragguna way tirin jireen. Marka waxaa laga yaabaa dee inay ku kala badnaayeen, markaas taasaa keentay inay macnaha dadku qaadqaadaan.
Ay raggu qaadqaadaan. Nuuraan u imaanayaa. Nuura, hal abuurad baa tahay suugaanta Soomaalida samaysa, wax badanna maansooyinkeeda warbaahinta kusoo bandhigaysay. Bal maxay tahay sababtaad is leedahay aragtidaada maansada gabdhuhu sida tan ragga u caanbixi weyday? Sababtaasi maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ugu horeyn guud ahaan waan salaamayaa taarbuunkayna soo hor fadhiya keliya laab dhammaantiin. Marka labaadna waxaan salaamayaa xubnaha igala qaybgelaya barnaamijkan oo aad ugu horreysid adigoo inoo daadihinaya barnaamijka Cabdicasiis. Su-aashaada haddaan usoo noqdo ee ah maansada dumarku maxay uga soo horbixi weyday amaba ay uga soo hor muuqan weyday bulshada dhexdeeda, waxaan odhan karnaa waxaa sababaya baryahan dambe markaan ka tagno dib ugu noqono waayadii hore, waxaa jiri jirtay in dumarka loo yaqaanay, walow dee ay runba tahay oo 50 yihiin halka raggu 100 ka yihiin, taa ay Soomaalidu ku ableegarayn jirtay oo ay odhan jireen dumarku sideedaba Muhiim maaha wuxuuga in bannaanka loo soo saaro, iyadoona weliba ognahay ilmuhu markuu uu dhasho qofka koowaad ee hadalka u bilaaba, hees ciyaare xiis caruureedka u bilaaba, ee soo afbaraayo inuu hooyo yahay, haddana in bulshada dhexdeedii dib looga yara maago waxaan u arkaa uun dhaqankii guunka ahaa ee berigii hore jiri jiray. Laakiin waayadan dambe waxaa jira kole raggii horena aqoon may lahayn oo xagga jahligaa loo badnaa. Iminka laakiin raggeenan dambe maadaamay aqoontii soo dhexgaleen oo ay ku soo bateen, dumarkana sidoo kale, oo inankii iyo inantii maanta iskuulkii la wada geynayo isku level yihiin, inuu inankii yaro dareemo inay inantu walaashay la tahay oo la siman tahay, oo iminka ay dee wixii inantu samaysay ay la dhigi karto intii ragga. Saasaan fahamsanay insha Allah.
Waa arrin muhiim oo la taaban karo. Waxaan jeclahay markaan microfoonka inaan u soo celiyo si dooda qaybinteeda ay xalaalo noqoto. Abwaan Gurbiye, Gurbiye, maansiyahan Soomaaliyeed baa tahay, heese caanbaxay sameeyey, gabayana sameeyey. Bal iiga waran adiga, maxay kuula muuqanaysaa arrinta in maansada gabdhaha Soomaaliyeed si u dhiganta tan ragga ay bulshada u arki weyso, si isku midan ay u dhadhami weyso? Maxay taad isleedahay oo sabab u ah?
Mahadsanid Cabdicasiis. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka fadhida iyo martida barnaamijkaba. Kolley ummadda way kala fakar duwan tahay. Anigu haddaan eego kolley waxaan isleeyahay waa laba mawduuc oo runtii in la kala qaado u baahan. Waxna waa xagga maansada gabdhuhu ku dulman yihiin oo maxaa maansadooda qariyo tan ragga sare mariyey. Waxna waa sidooda midaan haddeertaan ama adduunka ama maaragtay casriyaddu keento mar walba laga hadlayo dumarku way dulman yihiin oo hawshaa looga laga hadlayo. Aan kala qaadnay, anigu waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed haddii maanta la yihahdo gabdhaha maansa ku dulman, way ka marqaati faraan gabdhuhu maansada kuma dulmana.
Maxaa loo arki waayey?
Maansadu way badan tahay, maansada in la gabyo keliya maahana, waa malyan nooc intooda badan oo heesa
God kastoo laga maansoodaba maxaa dumarku u diiday inay galaan?
inteeda badan maansada dumarkaa tiriya, hadday tii ilmaha tahay, hadday tii caanaha tahay, hadday tii xoolaha tahay, hadday saar tahay, hadday banaanbur tahay, maansada inteeda badan waxaa tiriya waa gabdhaha.
Hay.
Marka ma aaminsani saasay tahay gabdho gabyey oo caanbaxay way jiraan. Gabadhaad abwaanku sheegayo oo Cambare la yidhaahdo, Maryam Cabdulla Xasan way jirtay. Haddii alla kuna gabdho maxaa tii lahayd Cabdhuux weridiisi waa tii lahayd gabayga ku lahayd, yacni saad galab ii hesheen, maxaa sidaad galab isaga kay baxsateen baylaha baan ahay, yacni way gabayday oo gabayo caan ahay tirsay. Marka kuma dulmana dumarku maansada. Waxa weeye waxaa jira wax adduunka hadda ka socdo maaragtay, inta badan ay xagga laga dhinacyo kale dhaqamo kale laga keenay oo maaragtay sida badan ama isleeyahay waa isku dirba oo laleeyahay dumarku way dulman yihiin oo maaragtay xagga laga bambuunay. Marka haddaan taa la isku dhexgelinayn, dadka Soomaaliyeed ma aaminsana gabdhaha sugaan badan iyo ragga.
Waa tahay, taas su-aashaas meeshaas aan uga soo laabto. Maanta markii laga hadlayo xorriyadda hadalka, Soomaalidu aad bay isku weydiinaysaa, waxayna noqotay mid soo noqnoqotay waayadii ugu dambeysay, adduunkana runtii si weyn looga hadalhayo. Nuuraan ku hormarayaa mar kale aan siinayaa. Nuuray, maanta gabadha abwaanyahan suugaanyahanka ah ama ninka maansiyahanka ee Soomaalida ee dhallinyarada ah, maanse uu ku hoga tusaaleynayo hadba meesha maamulka uu ku nool yahay uu ka qalloocan yahay, awood ma u leeyahay isagoo xor ah oo aan baqayn maanta inuu geyiga Soomaaliyeed uu ka tirin karo aragtida?
Waxaan filayaa inanta gabayda ama inanka gabaya. Horta inanka aan usoo noqday, inantaan ku horeeya ee inantu horta xorriyatul qowl way leedahay, ha lahaatee, laakiin iyada mararka qaar waxaa laga yaabaa iyada oo wixii awooday inaanay samayn karin. Taasi waa mid oo iyadu cabsi rabaaniyo iskaga abuuran ay dib ula maagayso. Inamaday noqotay, inamada haddaan soo jeesto, waxaa jira dhalinyaro badan oo geyga Soomaaliyeed oo dhan markaan soo qaado gabya maamulka ama xukuumadda meeshooda ka jirta hoga tusaaleeya. Labadaas laba midunbaa u bukaxaano, qaarkoodna waa qaar kusii talax taga suugaantiiyo mararka qaar aflagaado sii gaadhsiiyo oo mararka qaar geliyo inay shakhsiyaad ku caayaanoo dee taasi ka dhabaqdo oo xorriyatul qowl taa ma odhan karno. Mar qaarna waxa weeyaan qaar dhaleecayntii iyo wixii ay lahaayeen dhaliishii xukuumaddaasi lahayd ku saxa, sidii silsiladii Miimley ee ka socotay geyga Somaliland. Taas cid loo xidhayna maan arkayn, dee xorriyatul qowlna waa u eekayd, laakiinse Taa laga sii tegayo afkii, dhaqankii, edaabtii, anshaxii ee la majara habaabinayo, xorriyatu qowltaa horta kuma sheegi karno. Meelaha qaarna way jirtaayo ay ku adag tahay inaad fikirkaaga cabirtid, suugaan aad ku cabirtid, iyadoo aad markaa aad ka baqatid xukuumad amaba shakhsiyaad kaleba aad ka baqatid oo ku soo ataaga aad labada aad xoogay uga yara maagaysid.
Aragti iyo cabiritaan wanaagsan bay ahayd oo qurux badan. Waxaan siinayaa Igare, aan mar kale ku laabanaya Igare, aragtida ah in suugaanyahanka maanta ay Soomaaliya ama geyga Soomaaliyeed ay ku adag tahay in xorriyatul qowl uu ku soo bandhiga maansadiisa isagoo aan wax cabsiya jirin, ama meel wax ka liidan yihiin ka tusaaleynaya, ama wax la hilmaamay dib u ogeysiinaya, ama ku takrifal taagan dhahaya kuma wanaagsana ballanta iyo wacadkii madaxduna ma ahayn. Maanta ma jirtaa oo laga samayn kara geyga Soomaalida iyadoo wax baqdin aysan jirin?
Waxaan u malaynayaa horta waad mahadsan tahay mar kale. Anigu horta marka hore may baan u malaynayaa, waana sababaynayaa qofku inuusan moogtay dee nafta qofka iyo hadal la yidhi ama sugaan ha noqde ama mid kale oo tiraaba ha noqde, dee nafta qofka moogtahay haa baa muhiimsan. Qofka iyo moogtahay waxa uu rabo inuu sheego oo dadka u sheegana waxaa ka qaadaysa naftiisa inuu eego waxaan saamayntii u keenayso, isagoo taa ka gaabsanaya. Waxaan malaynayaa sugaanyahanku ama haween ha noqdo ama rag ha noqde inuusan Soomaaliya guud ahaan aniga inuu soo bandhigi karo. Hadduu soo bandhigana dee inuu say tahay u sheegi karo oo cad, inuu jacayl iyo wax ku dhunta ma sheegin anigu dee. Iyo moogtahay adigu waxyaaba kale, laakiin haa maldaho ama sarbeebadee inuu saa sameeye ma sheegin, laakiin intuu waadax u sheego caddeeyo inuu sheegi karo ma malaynayo.
Waa in la maldahaa leedahay.
Taasina way iska caddahay dee ammaanka nafta unbaa kolley igu soo maynaya.
Marka waxaa leedahay wax badan oo dabraya in maanse wanaagsan la tiriya ayaa jirta.
Haa, wax badan baa haa wax badan baa haa baa dabraya.
Sagal baan siinaya. Sagal, dumarka maanta jooga ama ragga suugaanyahanada ah ama gabdhuhu fanaaniinta ah, ereyo kasta oo la siiyo oo ay isleeyihiin waxbaa lagu toosinaya ama siyaasad qalloocan baa lagu dhaliilayaa, ma qaadi kartaan idinkoo wax baqdin aan qabin aragtidaada?
Horta dadka heesa ama fanaaniinta gabdhaha ah ee Barow, dadku moogtahay ma aha dad isku wada qalbi ah ama isku wada nooc ah, inkastoo fankor laga wada yahay. Haddana anigu haddii iminka la ii dhiiba aniga Sagal ahaan hees wax taabanaysa cabirkeedana wadata
Oo musuq maasuqood kale tusaale ka hadlaysa,
aniga Sagal ahaan markaan iska hadlo shakhsiyad ahaan ma filayo inaan baqayo, si baqdin aanan ku jirin ayaan u soo gudbin karaa taasu Barrow.
marka waxaad u muuqataa xorriyad buuxda ina aada leedihiin.
Qofka bini-aadanka ah hadduu yahay fanaan, waxaa fiican fanaanku ummadda Soomaaliyeed afkeedu weeyaan, asagoo ku turjumaya codkiisa ku hadlaya. Fanaan marka aad tahay waxaa fiican in aysan wax cabsiya kugu jirin, adigoo heesta aad qaadaysid ay keeni karto in ay baraarujiso horumarna u samayso dadka Soomaaliyeed, Barrow.
Waa gartay. Gurbiyaan u soo laabanaya. Gurbiye, heesahaada hal iyo laba lama soo koobi karo, fanaaniin kala duwan baa qaata. Ma jirtaa heese aad wax ku tusaaleynaysay oo aad damacday in aad fanaan u dhiibto, deedna fanaankii ku yidhi baddaa ma geli karee iga yarahay, oo aad is leedahay xorriyadda hadalka ayaa sabab u ahayd in la qaadi waayo?
Ma jirto. Waxa weeye uu aniga laftigaygu maahan inaan hadda ka hor u bareeray inaan taas ma ogtahay ka hadlo, sababtoo ah imama muuqato aniga meeshay ma ogtahay ka xadidan tahayba xorriyaddan. Waxa weeye xorriyaddu meel aan aamin ahayn way jirtaa, way dhici kartaa in xorriyaddu ay kuu diido inaad maansadaada cabirtid ujeedkeeda, laakiin dee sida badan adi laftigaagu ma wax wanaagsan maaha inaad ka qayb qaadatid ma ogtahay waxyaalaha qaar. Marka hadda ka hor iguma soo marin anigu hees intaan ugu bareeray ujeeddadaas igu soo laabatay ama aan ma jirto.
Heesaada inta badan caashiqa marka laga soo tago, waxyaabaha kale oo loo baahan yahay in laga hadlo oo aad uga hadashay amaba kuu qorshaysan inaad samaysay iminka ma jiraan?
Cabdicasiisow, aniga muhiimadayda horta hees ma siiyaba inta badan. Anigu muhiimadayda aan ka hadlo oo aan wajaha waa aan wax ku cabirto, cabiraadayda ama awooddayda waa gabayada.
Haye.
Marka ma jiro hadda hees aan kuu soo qaadi karo aan ku ihahdo muhiimaddaas ka hadlay.
Gabayada markii loo yimaado, weliba aad ku luuqaysay ama baraha bulshada galay ama warbaahinta Soomaalida laga sii daayaba, waxyaabaha ugu badan ay ka hadlayeen maxay ahayd?
Wadaniyad bay ka hadlayaan iyo gubaabo ummadda, maogtahay, toosinteeda bay inta badan ka hadlayaan oo ku wada salaysan yihiin inta badan.
Waa tahay, Nuura, suugaanta la sameynayo waa la isaga daba yimi. Haddii maansooyinkaada inta badan maxaa diiradda ku saartaa? Ma jacayl, ma bulshada iyo toosinteeda, ma hoggaanka? Xaggee aad inta badan diiradda saartaad is leedahay maansooyinka Nuura way taabtaa?
Marka koowaad, maansadu waa wacyigelin ama noocyadeeda kala duwan, suugaan guud ahaaneedba wacyigelin bay ku saabsan tahay. Walow jacaylkana marka la dhalinyar leeyahay ha laga marno inoo inta aad howlahaaga ku fulishanaysid oo fariinaha message-ka aad halkan hadal u odhan lahayd, aad halkan tiraab tixu isticmaali doonto. Laakiin se suugaantayda inta aan soo bandhigay way isugu jiraan dhammaantood. Wacyigelin xagga bulshada dhaqanka ah baa ku jirta, dardaaran guud ahaan baa ku jira, sidoo kale jacayl baa ku jira, iyo sidoo kale siyaasadda Soomaalida oo qaarkood aan ku dhex jiray iyaduna way ku jirtaa.
Marka xag loo dayaaba dhinac caddaysa ma jirtaan sidaan u gartay suugaantaada. Waxaan aadayaa Sagal baan mar kale dhinaceeda u waacayaa. Sagal, waxaa jirta heesaad adigu qaadood leedahay haweenka haddaan u digo. Haweenka iyo raggay baad moodaa inaad u kala digayso aad leedahay. Waxyaabo fara badan oo godofallaa baa yaalla oo ay fiican tahay dumarka inay si wanaagsan isaga ilaaliyaan. Yaa sameeyey? Maxaase sababay inaad adiga ku dhiirato inaad heestaasi qaado, weliba adigoo markaa fanka tallaabaqaadkaada uu ku cusbaa?
Cabdicasiiso, waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa jirta haweenka Soomaaliyeed in caqabado badan ay haystaan. Haweenku ayagoo fursado u heli karo in ay soo bandhigaan waxyaabo aada u fiican, hadday ahaan lahayd suugaanta, hadday ahaan lahayd dhinaca kale oo baraarujinta bulshada, ayaa waxaad is leedahay markaad xog ahaan aada wareysato ama aad, maadaama anigu aan haween ahay, markaad xogtooda aruuriso waxaad is leedahay barow waxaa haysta caqabado kala duwan. Waxaad arkaysaa gabar
Iyay ka haystaan caqabadahaas?
Caqabadahaas waxay ka haystaan gabadhu hadeer markay for example ay tahay gabar marwe ah oo la qabo, iyadoo la qabo ayay waxay jeclaanaysaa in ay usoo bandhigto bulshada Soomaaliyeed in ay fanka gasho ama erayaal wax ku ool ah ama baraarujin. Waxaa jirta barow in haweenka Soomaaliyeed ay guryaha dhexdooda ay ka haystaan caqabadaha oo dadka ay la nool yihiin, qaarkoodna ay fahansan yihiin, ayadoo rabta gabadha Soomaaliyeed in ay wax soo bandhigto ama banaanka ay keento, ayaa haddana waxaad arkaysaa in guryuhu culays ka haystaa barow.
Marka ka Sagal ahaan, bal dadka nala jooga iyo asxaabta dooda ka qayb qaadanayso in gar iyo gardarraba tee noqotaba mid baan loo qaadan doonaa ee lagu tilmaamo ereyadaasi, maxaa ka mid ahaa heeskaasi waad leedahay haweenka haddaan u digo, maxaa ka mid ah?
Horta waan salaamayaa abwaankii sameeyey heestaasi. Abwaan ragaa sameeyey, waa nin raga ninka erayadan sameeyey.
Laakiin adaa ka codsaday soo maaha oo sidaa u sameeyey?
Si wanaagsan.
Haye.
Halkan ayaan ka salaamaya Cabdullaahi Cali Madowgaa la dhahaa abwaankaas. Heestaas waxaa ka mid a erayadeeda: haweenka haddaan u digo, duruusta haddaan u dhigo.
Bal haddii aad codkaadii wanaagsanaa oo bilaa muusiga dadka kula wadaagto, adigoo aan maanse ahaan noogu tirinayn, maxay leedahay?
Waxaa ka mid a: haweenka haddaan u digo, duruusta haddaan u dhigo, raggii dabarkay jaareen, dulmibay fanmoodayaan, dulmibay fanmoodayaan, reerihii way wada dusheen, dulqaad iyo samir malahan, waxay dayaceen dhashii, dooqooduna meel ma jiro. Nimanka baallaha looga rifaa bahashaan.
Waa tahay, waxaan filayaa in la ishayo.
Anigu Leenahay ma jirto, ma hor istaagayna malayn ma jirto, laakiin dee culaysku marna dumarku haystaa, marna raggu haysta, mar walbuu jiraa. Laakiin wax caam ahoo Soomaali ay ka midaysan tahay oo maaragtay dumarka lagu hayo culays dumarka loo lagu bareeray ah, waxaan leeyahay umalayn ma inay jirto, laakiin dee qofkeed dib uga jiraysa dhinac walba ina haysan kartaa.
Nuuraan siinaya. Nuura, dooda meesha taagan oo ah in dumarka dhibaatadaasi ay mudanayaan, mudan in laga maansoodo maanta gabdhaha qaar sida ay ku doodayaan, adigu ma qabtaa oo ma leedahay way jirtaa?
Horta dulmigu wuu jiraa, laakiin dulmigii baa kala duwanoo badhna waa dulmi weeke, badhna waa dulmi rasmiya. Badh waa dulmi weeke oo waxaa la ogu odhanayaa waxyaabo aan xagga horta marka koobaad waa inaan dhaqankii iyo diintii lagu sal looga dhigaa wax kastoo laga qabanayo waa kow. Mar kuwaas dhaqanka iyo diinta aan yaro waafaqsanayn baa dadka qaar u fahamsan yihiin inay dulmi tahay marka dib looga istaajiyo. Laakiin qaarna waa dulmi rasmiya oo sidii kuwii Soomaalideena hore waxbarashadayna inta loo diidi jiray dulmi rasmiya bay ahayd. Sidoo kale maansada haddaan dib ugu soo noqdo, maansada la dhegaystaa hadday gabarh tahay looma badiyo dhegta, idaacadaheena kuma badna. Suugaantana fanaanka marka loo dhiibay laftarkiisa waxaa laga yaabaa gabadh hadday samaysay inuu dib uga yara maagoona ku dhiiran, isagoo ka jecel hebel baa sameeyey titleka.
Ma la kulanta taasoo adiga maaragtay?
May, horta anu iskuma dayin inaan heesa sameeyo, laakiin keliya horta waxaan ku eegahayun xagga gabayada iyo maansooyinkan. Waxaa jirta haddaba taasi dulmi bay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa iyadana dulmi noqonaysaa iminka abwaano horeyn lahayn oo wax tirin jiray, sidoo kalena dumar horeynu lahayn oo wax tirin jiray. Dumarkaa hore lama raadiyo magacyadoodii in buug laga sameeyo, lama raadiyo taariikhdoodii in la dib loo qoro, marka laga reebo Cambaro oo keliya taa dumarkaba laga soo qaataa.
Oo maanse adag la timid weliba iyo dood adag.
Ha, iyaduna si adag dee rag badan iska celisay oo iyaduna aad dee boqol nindhaan noqotay.
Haye.
Taasun baynu haynaa, laakiin lama hayo gabadh kale oo Soomaaliyeed, iyadana ognahay inta ugu badan Soomaalida inay xoog dee afkii hooyaaba la idhaahaa iyo dhulkii hooyo, hooyadu ay saldhig u tahay bulshadeena Soomaaliyeed. Haddana halkaas dulmi baanu arkaa.
Waxaan jecelahay bal inaan isweydiino, Gurbiye, ma jirtaa awood ama xal ay u baahan yihiin maanta dumarka Soomaaliyeed in la siiyo oo u muuqanaysa in la duudsiiyey oo muhiim u ah xagga maansida marka loo yimaado ama xagga hadalka? Dad fara badan baan arkaya weliba odhanaya geedka ragaa loo gooni yeelaa la maqlaya, maxaa gabadhna loogu dari waayo? Bal suuragal ma tahay wax kuu muuqanaya sida?
Haddii aan u dudayno ama doonayno gabadhu maxay ninka ula sinmi weyday, waxaan Ilaahay siminba weyseedo.
Waa aayad diiniya.
Haa, waxaan Ilaahayba simin inaan u dudno maxay ula sinmi weyday, oo sidii uu ninka yidhaahda Xaaji Qoloco muuqday maxay ugu muuqan waayaan gabdhuhu haddaan u ciil qabno? Waxaan Ilaahay simin annagu yaana simin yaana dambaabin, taana horta naga soo reeba. Waxaa kuu soo haray inaan gabdho dulmanayn. Inta maaragtay sugaan ama lagu soo wariyey ama maaragtay lagu ammaanay ciidan oo kale ka badanta waa hadda laga wada sheekeynayo wax lamida.
Haye.
Marka ma ahan inaan annaga laftigeena message xun u gudbino ummadda Soomaaliyeed, siday gabdhaha cisada ay ku haystaan iyo sharafta ay ku haystaan iyo xurmadda meel ay ku haystaan umalayn mayna jirto. Gabar Soomaaliyeed haddii dhaqanka Soomaaliga saxda haddii nin marada qabta, marada keliya qaalin afartuna xaal baa lasaga qaadi jiray. Ma ahan marka inaan message xun gudbino intaan ummadda hor fadhiisanay. Gabadha Soomaalidu waxay haysataa, waxay ku haystaa dhaqanka ugu fiican iyo xusumadda ugu fiican.
Ya salaam, waa hadalkii ugu quruxda badnaa runtii waayadan dhegahii ku dhaca. Nuura markaan u imaado, Nuura kulley hal abuuradna waa tahay, suugaan wacan tirisa, bulshada Soomaaliyeedna ay jecel yihiin midhaha ay samayso, silsilado ay suuragal ay tahana inay ka qayb qaadatay. Marka loo yimaado gogol dhigga ah in ragga Soomaaliyeed gabdhuhu ay siiyaan tixgelin gooni ah, tusaale waxaa la yidhi sida Gurbiyaba uu soo hadal qaaday in marka loo yimaado Soomaalida waxaa isku dili jirta markii dib loo eego dagaaladooda gabri ay ka bilaaban jirta dhibaata la gaarsiiyey. May tahay wax dunida loo sheego oo ay Soomaalida ku faani karto maanta, dumarka Soomaaliyeedna ay ahayd ragga inay uga mahadnaqaan?
Horta marka koowaad labantaa laftarkeeda oo kala saaraya waxaa jirta markaynu dib ugu noqono dhaqankeenii ay dumarka la isku leyn jiray, marna dhinaca wanaagsan baynu ka eegaynaa, marna dhinaca xun baynu ka eegaynaa.
Marka dhinaca wanaagsan waan ku faananaayo, ragna tixgelinaya bay ahaayeen, laakiinse marka dhinaca kale laga eego, dumarka berigaa waxay u yaqaaneen hanti horta sidoodaba ay leeyihiin ayay u yaqaaneen. Hebel gabadhiisii waatay la lahaayee, hebel naagtiisii iyo hebel xaaskiisii la lahaa.
Waa wafaanin baa loo arkaya.
Taas Horta Marka laga tago, horta waa lahaanshiyo.
amaan. Ha.
Lahaanshiyo wuxuu tilmaamayaa shakhsigan inuu ku leeyahay. Kadibna taas horta waxay noqonaysaa mid xagga xumaanta ka turjumaysa. Mar labaadna horta aan ka cudur daarto, yaan la moodin inaan dhaqankiina ka sii soconno, diintiina aan lidi ku nahay, laakiin iyadoon dhaqankiina laga tegayn, diintiina laga tegayn, haddana in xuquuqdii dumarku lahaayeen iyo sharaftii dumarku lahaayeen kor loo qaadaay waa muhiim. Casrigan aan joogno, marka aan joogno, ma la odhan karaa dumar baa lasku laayaa? Waa maya. Halkaa adoo maraya, inankan wuxuu sheegay in dumarku markaa giftinkooga la qabto lasku laayo, laakiin macquul ma aha oo isagoo rag meesha joogaan ayaa waxaa laga yaabaa raggaa mid ka mida inuu ku daandaansado waddadii baanad rag ka marayn. Waxaa laga yaabaa in waddada markaad maraysid jaad qoriga in bac lagaaga siiyo. Waxaa laga yaabaa 10 eray oo xurguf leh, 10 eray oo aan yacni wanaagsanayn dhaqan Oo deelqaafa in lagugu idhaaho.
oo deelqaaf ah.
Hal nin oo ka damqanaya oo leh waar inanta daana ma jirte, tis tis baaba loo yaqaanaa, warkaas wuu dhan yahay. Marka kale waxaan kuu sheegayaa walaalo, Waxyaabahaas oo dhani iyagoo jiraan, inta indhaha laga qarsado wanaagga lasoo bandhigayo ma fiicna.
Hay.
Wanaag badan ragga waanu ka haysanaa, waan idinka mahad celinaynaa, because of wiilasheedii baa tihiin, raggii aanu dhixi doonaa tihiin, sidoo kale kuwiina dhaleen ka tafiirna baa tihiin. Laakiinse haddana wixii xumaan ah inaan la qarsan oo dee yacni banaanka loo soo saaraayo waa wax muhiima. Dumarkii hore hadday qarsan jireen ay guryaha la hoos joogeen, iminka dee walaalayaal naga daayo, maadeerayaal naga daayo baan leenahay.
Waa tahay, waan kusii soconayaa. Sagal baan jeclaa inaan siiyo, laakiin meesha waxaad moodaa garnaqsi cusub inuu ka bilaabmayo oo lays haysto. Igaraan siinaya. Igara, waxaa la yidhi daandaansi hadduu meel yimaado xataa dumarku waa u nugul yihiinoo haddii beri laysku keen dili jiray, maanta bannaankana looga tegay. Waxaa xitaa jirta markii gabadha iyo nin wada murmaan oo gabadha dilqaaf ka yimaado ama wax ka dhacaan in la yidhaahdo waryaa waa dumar ay isaga tag. Ma liibma, ma tixgelinba, mase waa in hooyada la maamuusay? Maxaa loola jeedaa weedhaas?
May, way iska caddahay taasi oo isweydiinba moogtahay waxay dhallaan gartay buu yidhi. Taasi way iska caddahay oo waa milgaha ay leedahay iyo sharafta iyo cisiga la siinayo weeye. Waa gabadha see ula hadlaysaa, maxaad halkaa u leedahay? Ee maaha yasitaan iyo in la liidayo. Gabadhuna inay horyaalka tahay ama haweenku horyaalka yihiin. Caawaad guursatay, caawaad aqal gashay, kowdii gurigaagu caaway noqotay, gurigaad ka soo baxday subaxii, waad iga hor timi, xalay quraad wada joogteen. Waxaan ku leeyahay reerkii ka warran, reerkii oo dhan iyadaa moogtahay baa lagu yidhi, reerkii ka warran, waa gabadhaad guursateen. Markaad moogtahay gabdhuhu niyow milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin ugu leeyihiin, waxaan u maleynayaa muuqaal iyo labo laguma koobi karo. Dee waxaynaan moogtahay inagu lahayn haddaynu dhahdhahayna ma sheegin anigu. Ilaa haddeer Sagal iyo walaale, anigu liidnimo moogtahay lagu Liido gabdhaha, daandaansi iyo wiil yaroo moogtahay meel qori yaroo qaada soo tuuray, waxaas wax lagu meeraysta maaha.
Nuura.
Meel gabdhaha si guud loogu macno dilayo Soomaaliyeed. Dee nin haddaana been sheegin, anigu mana maqal inaador mana arkin.
Sagal baa farta taaganaysa. Sagal, adiga garnaqsigaas taagan sidee bay kula muuqataa?
Horta waxa weeye aad bay u fiican tahay in la isfarfaro. Haddii la isfarfaro waxbaa banaanka imanaya. Labada abwaan ee garbahayga fadhiya aad baan u salaamayaa. Inanta horta aad bay u hadashay oo waxay ka dhawaajisay xogtii hoosay soo bixisay. Labadooduba waxay ku nuuxnuuxsadeen in diinta islaamka aanan laga tegin oo annagu dad islaam aanu nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagu dad islaam aanu nahay. Islaamkuna waa wax aanan marnaba laga xadgudbi karin. Laakiin waxaa jirta, Cabdicasiisow, gabadha Soomaaliyeed in lagu duudsiyo mar kasta. Waxaa jirta gabar damcaysa inay wax soo bandhigto, hadasho, oo laleeyahay naa haween baa tahay, iska fadhiisa, maxaad qaban kartaa? Taas waxay ka mid tahay yasmada gabdhaha Soomaaliyeed la yasayo. Anigu waxaan odhan lahaa annagoo dumarkeena Soomaaliyeeda oo diinta islaamka ahayd ku dhaqmayna, haddana ha naloo daayo oo aanu idin baraarujino nimanka Soomaaliyeed ee soo labistay ee aqliga iyo garaadka u saaxiibka ah ee meel la imanaya. Waxa soo toostoosisay oo laga yaabaa in ay soo hagto usoo dhigtay xataa haween Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa haweenka Soomaaliyeed ha caburinin.
Maxaa ka mid a waxa laydinku liido? Maxaa ka mid a?
May, waan kuu sheegay for example ahaan.
Waxaa la leeyahay baa la yidhi tusaale gabadhu siday soo qaadayso.
Markii aan damacno rag meel wax ka qaldeen inaan wax sheegno, in la yidhahdo naa dumar baa tahay, ha carab dheeraane dib u laabo.
Waa ismada ugu weyn weeyaan taas.
Taabaa meesha taagan, miyaanay noqon karin wax la garaysan karo haddii aan iga ree adig kuu soo celiyo?
Diinteenna Ilaahayna siiyey Furqaan. Ka hor diin baynu galay moogta. Diinteenna ka hor
Aad iyo aad.
haweenku si guud inta saa loo dhigdhigaa lagaga gudbi jiray moogtay, meesha dhiiqadu taallo iyo meesha dhiiriga ah oo qofkii diinta yaqaana ama waaba la gowraci jiray ama nolosha lagu aasi jiray. Markay diinteennu soo
Weliba meelaha qaar waxaa la aaminsanaa inaysan ahayn qof bini aadana oo kale, qaarna wayba duugi jireen oo way aasi jireen.
markay fahmeen kuwa moogtay horumarka isku sheega waxyaabaha moogtahay ee u soo inay dumarka moogtahay karaameeyaan oo ciseeyaan oo kor u qaadaan, kolley inaguna uma gaari karaan Soomaali ahaane, diinteenna horta kow ka ah. Innaga marka hadalkeenu u fiirsano suu u dhacayo runtaa wanaagsane inaanu cid kale iska dhigdhigayno, lakiin af Soomaali ku hadlayna la moodaa. Innagu ma ogtahay haddii lagu yidhi aamus ma aha qof ma tihid. Waxaa laga yaabaa waxa adigu aad sheegayso, anigu wax aniga moogtahay ila saxan waan raba inaan sheego, baad adigu khalad u arki kartaa. Qofku inuu wax kuu sheegana waxaa la yidhi qof wax ku siiya maxay ahayd maamahadii?
Qof wax ku siiyo waad wax kuu sheega waad heshaa, laakiin mid wax ku siiyo ma heshaa.
Laakiin haa, waxay ka tahay waano. Anu marka hadda gabadh ku dhaha walaala gabadh baa tahaye ee moogtahay sida aad u soconaysa xoogaa waxaa ka qurux badan inaad moogtahay si kale u socoto. Dee gabadhii ma maagin, waxna waan u sheegay.
Ilaa iminka waa caburitaankii weeyaan.
Caburin aniga igama aha.
Haye.
Hadday muxuu nin baa laga sheegay aabbaha was wax ku jiraan iyo aabbaha was wax ku jirin baa kala jire. Dee hadalku in adeer marna waa marna waa dhayal. Anigu uma arko gabadh Soomaaliyeed la caburiyo in raggu aflagaado u geysto, uma arko qof xunna. Dee raggana waa ku jiraan, gabdhahana waa ku jiraan.
Waa tahay, waxaan soo gelinayaa saaxiibkay Gurbiye. Gurbiye, Soomaalida waxay tidhahdaa baa la yidhi gabar carab dheer oo codkeeda ummadda la hor taagan waa ceeb, waxay mudan tahay inay aamusto. Marka gabdho badan baa isku arkaya dood ah in iyagoo wax sheegi kara laga faa'idi karo lagu caburinayo. Taa maxaa lagu tilmaami karaa is leedahay oo doodda dumarka keenayaan ah?
Intaada iga gudbin mawduuci hore anoo kaas u soo laaban doona, waxa weeye moogtahay waxay ka dhawaa ilaa soo qaaday raggii tuuryada iyo akhlaaq darrada jidka la taagnaadoo kale. Horta xumaan dhammaanteed waan dhaleecaynayna, xumaan dhammaanteed inaan raalli ka nahay maaha. Waxaan ka hadlayno meesha u fadhino u hadlaynaana waa dhaqane, ma aha wax markaan dhaca inaan ka hadlayno. Waxaan ilaalinayna annagoon ka hadlayna dhaqanku muxuu ahaan jiray wey macnaheedu. Wax dhaqan Soomaali maaha in gabar jid maraysa la faduuliyo ama raalli la iskaga noqdo ama la caayaa.
Kaaga dhaqan ma ahayn.
Dhaqan Soomaali maaha, sharafna maaha, wax raggu iskaga raalli noqon karana maaha.
Hay.
Xumaan dhammaanteed markaan dhaleecayna maaha inta maanta iridda ka baxno ficil xun la kulanno inaan nana ragga Soomaaliyeed baa leh ama dumarka Soomaaliyeed baa leh oo wax nagu qaldan. Marka waxaan leeyahay nala idinka laftiga ceebta nala asuro, haddii dhaqan isbedelo dadkii xumaaday wixii xun aan ka gudubno, qarinno oo aan ka gudubno.
Marka waxaa leedahay marada ha la dado,
Way jirayaan wax xumaaday, dhaqan wuu moogta dadki way waa burburo, wax kasaa dhacay.
waxbaa dheelin kara, waxbaa dheelin kara, soo ma?
Ya may waa la dhali karaa, laakiin wuxuu dee wax ummaddu leedahay maaha. Waxaan ka hadlayaa wax ummaddu leedahay maaha ee wax shaksi la yimid wey. Taa marka uga soo gudbo su'aashan kale waa tiri, maxaa tiri yani?
Gabar rabtayna wax sheegtay la yidhaahna ha carab dheeraane, dib codkaada u cesho oo aragtidii iyo taladii ay qabtay ay la laabato, waa caburin baa la leeyahay.
Waxa weeye gabadha fakarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo awooddeeda in la siiyaa way habboon tahay, oo in la hortaago la yidhahdo wax ma qaban kartid oo gabarnimada aad gabar ku tahay baad waxba ku qaban karin in la yidhahdaa wax habboon maaha. Laakiin weli waxaa ku jirta dhaqan in la ilaalinayo. Gabadhu waa ogtahay gabar cod dheer markaad reer u soo gasho, maaragtay guur ugu timaado, gabar ka soo doontid, labadaa gabdhood oo reerka joogto markaa kala dooranaysid, midda halkaa ka qaylisa oo tirahdaa koobkii maayo halkaa ka qaylisa iyo midda hooyada marka xubdinaysa u timaado hoos u weydiisa isma qaadanaysa. Weli dhaqan baa la ilaalinaya. Markuu leeyahay gabar cod dheer la qaadan maayo, dhaqan baa la ilaalinaya, maahane iyada shaksiyad loo neceb yahay.
Ha,
Gabadhu waa lafdhabarta bulshada.
laakiin waxaa leedahay Nuura dood kale keentay, weliba waan kula sii joogaya adiga, oo waxay tiri markii la leeyahay xaaskii hebel iyo gabadha waxaa loo arkaa lahaanshiyey hanti la leeyahay, taa maxaa kaga jawaabaysaa?
Anuu sharaf baa u arka, anigu sharaf baa u arka in la shabrayo. Hadda sida abwaanku sheegay markuu leeyahay reerkii ka waran, aqalkii iyo raradii iyo loolkii lagama wareysane, waxa loo jeedaa ummaddii, ilmihii iyo odaygii iyo wixii dhammaada koobaya waa iyadii keliya. Gabadh waa lafdhabartii sheekada. Haddaan sideeda anagu aanan wax markaan lahaa weeye aan message xun gudbin, haddaan xumaynayn, gabadh waa lafdhabartii weeye. Sina loogama maarmo, reerku kama maarmo, bulshada kama maarmo, noloshu kama maarmo.
Waa tahay Nuura, doodaadi waxaad moodaa weji cusub inay bixinayso, bal taa marka adiga kuu keen maxaa kuu baxay?
Walaal, ugu horeyn horta mid baa jirta.
Haye.
Ka Nuur ahaan markaan iska hadlo, ma jecli inaan fariin qaldan gudbiyo. Mar kastana waxaan u taaganahay horumarinta afka, dhaqanka iyo weliba asluubta dumarka Soomaaliyeed. Marka intaa laga yimaado, haddana waxaad qarsataaba way ku qarsadaan baa la idhahaayo. Maalmo dhawatoole waxaa jirtay in social mediaha lasoo bandhigay rag waxaa jira xoogay yara marka basaska la joogo fawdo ah. Kadib inantii hadday ninku xigto yara fawdeeyo, waxaa dhacaysa inay inantii yara iscaburiso oo hadday tiraahdo ama hadasho in basku intay dib usoo wada eegaan, waa la yacaye ceebba kaa raacda baa Soomaalidu ku mahmaan jirtay, la odhan doono naa adiga hadda doonto ninkaba doondaansaday baa la odhan karaa, iyadii baa eed lagu soo celin karaa. Taasina dhaqamada Soomaalideena ka mid tahay. Sidoo kale anigu horta ma lihi dumarow dee banaanka ka soo baxo, ragga la dooda oo idinkoo kontonle iyo boqolle iska soo dhigo oo hal meel dee sawo ahaada ma lihi, waa kow.
Aad iyo
Laakiinse maxay toolay, waxaan leeyahay uun war maadeera wixii qaldan uun ha la soxo, waa kow. Marka labaadna de walaalayaalo, hablihiinii baan nahaye, wixii xunna naga ilaaliya. Mar haddii waxa la yidhi, inkastoo la yidhi cuquba meeshii lagu galay caw kurudaa carruurtay ka laysaa ninkii canas baas dhamay oo ninka jidka maanta intaa ka samaynayaaba laga yaabo in inan walaashii ama inantii uu dhalay in iyagana meel kale waddo kale lagaga soo jarayo.
haye
Aniga waxaa igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah, bas baan dhinac marayay, wax alliya waxaan yani waxaa la idhaha xitaa hablaha markay labisan yihiin ay suuqa u baxaan baaba la daandaansadaaye. Niqaam baan xidhnaa, niqaam wax laygu daandaansan karo diintii baaba iga muuqatay. Kadibna bas aan dhinac maraya, markiiba laanjaadaa la qaado, baf baa laygaga siiyey. Wax alliya wax laygu maagana meesha ma jiro.
Gartay.
Kadibna haddii aan hadlo, markaan wejigaygu saa yahay, markaan hadlo ceeb baa kaa raacday noqonaysaa, waan iska dhaqaaqaya oo waxaan is odhanayaa bal Ilaahay bay tiisa tahay, yaanay balaayo kale kusii raacina, iska dhaqaaq. Laakiin niqaam maadaamaan xidhnaa waan u jawaabay. Jawaabtii raggii la fadhiyey meesha ayaa waxay dooneen inay anigii haddana dib iisoo wada weeraraan. Kadib waan iska dhaqaaqay bade mee total soo ma iska dhaqaaqay, cidi la socotay markaa aan kusii dhiirinayna ma jiro, waa iska dhaqaaqay bade, baqashayga ahayd.
Haye,
Taasoo kale waxaan hubaa boqolaal hablo ah oo inay haysato, weliba kuwa jawaabaya ma ahane, waxay haysataa boqolaal kale oo yaro cabsi iyaguna ka jirto.
ayay ku dhacdaa.
Dee markaa walaa taasina inaad dafirtaanna maaha, difaacna ina walaal xoog usoo gashaanna maaha, laakiin wixii jira inaad nala yaro waafaqdaan. Waxyaabaha qaar idinka waa idinla waafaqnay, dee idinkana inteeda nala waafaqa. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay. Gabdhaha mar kastaba Soomaalida waxay mudan yihiin in ay si fiican ragga u qadarin jireen una qadariyaan. Watii la lahaa haddii qurux la sheegay gabar qiimo leedahaada qaato koobka xiddi qaaliya tahay. Ilaan Soomaalida wax uga horeeya gabdhaha in la maamuuso ma jiraan. Sagal, waxaa loo baahan yahay doodii inaan meel isugu soo aruurino si xal loo helo, doodana ay u noqoto mid micno iyo miro gooniya u yeelata bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa, kuwa shaashadaha inagala socda iyo kuwa baraha bulshadaba hadda inaga daawanaya. Maxaad is leedahay si gabadhiina ay u hadasho, hadalkeeda iyo maskaxdeedana looga faa'iidaysto, dhaqankiina uu u seeteeyoon looga tegin? Waa muhiim in labada dhinacba la isla arko, isla markaana ay noqoto meesha wax laga fiirinayo.
Sax weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan oran lahaa anigu Sagal ahaan, annagu waxaan nahnay gabdho diinteena jecel, nimanka nala nool ee aanu u dhaxno jecel, wiilasha Soomaaliyeed jecel in ay annaga sumcaddeena ku meel maraan. Oo wiilka Soomaaliyeed markuu arko gabadh Soomaaliyeed oo si wanaagsan u dhaqmaysa ama si wanaagsan u hadlaysa, laftirkiisa sumcaddiisa iyo sharaftiisa mid kor u qaadatay noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, annagoo meel kalena nalagula meeraysan, daldaloolada kalena nalala aadin, naga daaya dhibaatada. Gabdho Soomaaliyeed baanu nahay.
Hana loo turo si guud.
Ha naloo turo gabdhaha waxa ay hayaan oo ka buuxa ha laga dhagaysto. Hadda gabadhan waa gabadh abwaanada, wax qorta, geeraarta. Gabdhuhu saasay u wada riman yihiin oo wax uga buuxaa, nimcaa ka wada buuxdaa. Marka gabdhaha ha caburinina oo ha odhanina naa inan baa tee iska fadhiiso.
Aad baad umahadsan tahay Sagal.
Marka saasaan dhihi lahaa.
Waa aragti fiican. Waa doodeen in badan, anna waan idiin qaybiyey dhinacaan jiri karaa. Waxaan aaminsanahay in meeshii dhaxay ahayd, laakiin waxaa jira dad kale oo ina daawanayo dhahaya war hadalka iyaga unbaa googoosanaya, maa inagana gabal nagala siiyaan wax ka dhahno.
Waxaan jecelahay qofkii hal iyo laba qaba su-aal ama aragti inaan siiyo saaxiibada inala jooga ee ka qayb qaadanaya barnaamijka si ay aragtidooda usoo bandhigaan. Waxaan siinayaa qoraa Shaafici. Cabdiqaadir Maxamed Moogaan jecelahay inuu inta yimaado si microfoonka uu qaybiyo hadday suuragal noqonayso. Shaafici baad ku bilaabaysaa oo qoraa ah, isla markaana si fiican weliba dhaqanka waayadii dambe wax uga qorayay. Wiilka koofida wata, gabdhahu haddii qofi hadlaysana waa siinaya, gabadhaana waa siinaysaa oo kiyaalaha wadatee goobtaa fadhisa. Saddexdaa qof baa siinaysaa, kabacdina dib baan ugu soo laabanaynaa dadka halkan la joogay martida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa panelka iyo Ustaad Barrow. Runtii dood fiican oo qurux badan yaana meesha ka dhacday galabta. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan dood noocan aan ka soo qayb galo. Gabdhahan su-aal weydiin lahaa saddex taal ah, gabadhi ka jawaabi doontaba. Aad waxaad ugu celceliseen in xuquuqdiina ay duudsiisan tahay, dumarkuna ragguna wax badan ood oga baahnaan lahaydeen aad kala adihiin. Xaggiina turiin la-aan baa laydinku eedeeyaa iyo in ragga iidan ugu turin, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd naxariista iyo waxyaalo badan oo kale. Waana intii waayadan technologyga hadda socda uu soo baxay oo la dhaho gabdhuhu waa ku tageen programkaas. Marka xaggiinii turiinkii ahaa ee gabdhuhu caanka ku ahaayeen, garnaqsiga ka sokow, xagee ku dambeeyey? Diyaarsa ma u tihiin gabadhan abwaanada iyo gabadha kaleba inaad soo nooleysaan? Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay Nuur, waan filayaa. Shaafici, mar kale microfoonka adoo haysta, su-aashaada si kooban haddii aad u dhigto, codkana aad kor u qaaddo.
Raalli ahaada, waxaa gabdhaha ay su-aasheedu ku socotay, yacni gabdhuhu waa tirsadeen, eed badanay tirsadeen, saaxiibaday kalaana ka garnaqay oo taas kuma laabanayo, laakiin ayagaa waxaan weydiinayaa naxariis badan oo dumarka lagu yaqaano oo waayadan meesha ka baxday, turiin fara badan hadday ahaan lahayd xag dhaqaale, xag ka warqab bulsho intaba, oo ragga ay ka mudnaayeen inay la-yihiin waayadan. Marka programkaas ama arrintaas la idinku eedeynayo maxaa xal u haysaan? Wacyigelinsa ma ka samaynaysaa?
Waa arrin fiican. Waxa uu leeyahay gabdhuhu eed badan baa laga tirsanayaa oo qudhooda ah in xaggii dhaqaalaha iyo naxariis badan oo lagu yaqiino meesha ay ka maran tahay. Waxaan filayaa su-aashaas inaad meel kusii calaamaysato Nuura. Gabadhaas baan siinayaa, yar baa taagan yarkaas, kabacdi gabadhaasaan siinayaa, si wada jiraan jawaabaha ugu soo noqon doonaa, adigoo magacaada ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqani Cali Kaynaan, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Rajo. Su-aasha ahayd haweenka maansadeeda maxaa qariyey, waxaan leeyahay lack of role model, macnaha gabdhaha ma haystaan cid ay ku daydaan. Gabadhan hadda abwaanada mis wax curiso, hadalkeeda ma badna inay ayadana dhawaaqdo, ma garanaysaa, ee bal gabdhaha kale ee qarsoon ee hibada Ilaahay siiyey ee wax abuuri kara waxna curin kara si ay ugu daydaan. Marka waxaan leeyahay, maxaad samayn kartaa adiga ahaan abwaanada iyo walaashay Sagal in gabdhaha kale ee qarsoon aad soo bixisaan sifaad role model ugu noqotaan, hadalkiina mise codkiinan uu dheeraado? Maxaa ka samaynaysaan arrinkaas oo role model la-aanta mise cid lagu dayda la-aan, insha Allah?
Aad baad umahadsan tahay Sagal, su-aashaas adigaa qaadan doona saan u filayo. Gabdho waxaa jira maansada iyo suugaanta qayb ka ahaa balse aan muuqan, si gabdho badan ay ugu daydaan. Maxaa adinka waajib oo idin saaranka gabdha ahaan inaad baadigoob ku samaysaan? Waan u imaanayaa. Gabar baa jirta xagga ka taagatay gacanta, waa gabadha inaad ku wareejiso adigoo magacaada ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Faadimo Mahdi. Waxaan ahay ardayda wax ka barata waddankan Kenya, sidoo kale ka shaqaysato.
Afka u dhawey mikrofoonka fadlan, codkaada sensaan ugu maqlo.
Okay, su-aashayda marka su-aal ma qabi, because waxaa moodaa ragga Soomaalida mar kasta inaa wax kusoo celceliyaan gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin ma helaan qof si saxa uga jawaaba su-aalaha la weydiiyo. And so waxaa jiro waxyaabo badan oo hata xataa culimmada ay ku leeyihiin lug. Waxaa ka mid ah culimmada ka hadasha qoyska, sidii labada qof ee isqaba ay u dhaqmi lahaayeen. So waxaad moodaa 100% inay ka hadlaayaan ragga xaqooda. Weli ma arkinin shiikh intuu soo fadhiista meel dhahaya, "War raggow, xaqanaa laydinku leeyahay, Gabdhihiina, xaasaskiina saan dhaha, laakiin sheekh walba oo soo fariista wuxuu dhahaa gabdhow xaqaana la idinku leeyahay. So I think it goes a long way, inay meel dheer u socotaa arkaynaa, because dhallinyaradiiba xaqi gabdhaha dudsiinayaan, nimankii qabay baa dudsiinaya, culimadii baa ku darsantay, siyaasiyiintii ku darsameen. So I think xilligan waxaa la joogaa xilli annaga gabdha ahaan aan isku tashano. Ma haysano rag hadda garabna siinaayo oo dhaqan bay ku dhegan yihiin, waxay ku leeyihiin wax jiri jiray waaye, ya wax laga tirtirmi karaa ma umalaysid inay tahay. Marka su-aal ma qabinin, ragga waxaa gabdhaha motivate.
Su-aal baa soo baxday, haddii ayna qabin way noo muuqatay. Aad baa mahadsan tahay.
Thank you.
Su-aasha gabadha ay taallo waxay leedahay, haddii aan su-aal ka soo dhex saaro, maanta waxaa u muuqanaysa gabdhaha inay isku tashadaan maadaama raggii arrintaa ka garaabi lahaa aanay jirin. Ma u muuqataa mase idiin muuqataa maanta dhan kastaba gabdhaha inay dhibaata haysatay, mudan yihiin inay iyaga isku tashtaan si xaqay leeyahay u raadiyaan? Si wada jira uga jawaabaysaan, balse waxaan ku hormarayaa Nuura oo la weydiiyey su-aal ahayd naxariistii iyo dhinacii uturidda dhaqaalaha hablaha lagu yaqaanay hadda way maqan tahay sida baraha bulshada iyo social media uu yimi. Taa ma baadigoobaysaan adinka oo weliba adiga Nuura aad ugu horeyso?
Inanku wuxuu ka dhawaajiyey tulidda xagga dhaqaalaha buu yidhi. Horta dhaqaalaha dumar haddaanu nahay waanu iska jecel nahayo, isticmaalkayga badan oo idinka isticmaal badan nahayo, shoppingkaygii bilahay kii wiiklahabaa idinka badan, idinka dharkayni iyo dharkaygii kaygii baa idinka qaalisan. De haddii isku joogga aad bishaa isticmaalaysaa iyo isku joogga anigu soo iibsanaya ay kala qiimo duwanaadaan, ma aha de inaan lacag badan oon qiimahaygii taagnayn aan kaa qaadanayo. Laakiin dhaqaalaha waxaa la og yahay gabadhu markay guriga joogto inay koombo koombaysato. Maanta haddii gabadha $1 la siiyo biil iyo haddii $10 la siiyo biil, waxa macquula inay mid kastaaba danteeda iyadu garanayso, oo haddii ay og tahay saygeeda yacni guntigiisa oo inay ogeyn inuu waxyaabo kale ka qarsanayo amaba ay far adayg iyo gacan adayg ay ka tahay, waxay leedahay alla leeyahay halkaa dollar maadaama kuu soo hibeeyey oonu waxba kaala yani hagaranahaynin, halkaa dollar iska biyo biiso. Waxaa laga yaabaa 2,000 oo shilinna inay meeshan ku leexsato, ku shilinna ay basal soo siisato, ku shilinna ay xabuub soo siisato, jiirkaba qallayso, oo kadibna iyadu ay biyo biyeysato hawsheedii. Mid kale ay aaminsan yihiin horta ragga Soomaaliyeed, mid bay aaminsan yihiin oon arkay in badan, waxay ku leeyihiin gabadhani dhaqaalaha waxay kaaga qaadanaysaa inaanay adiga waxba kuu dhigmin si aanad gabadh kale ula guursanin. Waa fikraday Soomaalidu aaminsan tahay intooda badan. Laakiin waxaan leeyahay wax macquul waxa ah gabadhu inay adig hanti kaa qaadato. De markaa haddii aad leedihiin hantidii ma bixin karno oo walaalo biilkii iyo wixii mariinkii yaraa iyo shoppingkaagii yaraa ma kafeyn karno, damba waxay ka dhigan tahay dabir nafsu kumaayo dibadda intaad u baxdaan. Dee sidii aad ka cabanayseen markii hore guriga lalahaa ha ku asturaadaan dumarku, dee inanay walaalo adigu isi soo intaasba iska soo kafeeyo, aniga inta guriga uun wax iga weydii. Dee walaal anigu waxaan aaminsanahay dumar dhaqaalo la dagaalamaa ma jiraane, dumar wax tashiilo umaan arkaa, rag wax bixiyaan jirin kolley way jirtaa, taas waa ay uga cabanayaan. In yar intaanan mikrofoonka wareejin, inanta hadalkeedii aan ka yara daba tago, xaggii waxay dib inoogu celisay doodeenii. Haweenku marka ay tusaale ahaan haye waan kuu soo koobaya, haweenku markay waxbarashada marka la tago iskuulladii lagu noqdo, macalimad baa jirta iskuulkaa ka mid a ama jaamacaddaa ka mid a, galaaskaasi haddii inama ku badan yihiin, weliba waqtiga secondary-ga lagu jiroon xaadir usoo ahaa, kumay dhiirin kari jirin inay inamada la hor istaagto casharkii, iyadoo inamadii laftarkoogii kalaaskii samuuradii kusii jeedo 10 qalin lagu dhufan doono ama 10 hadal laga dabageyn doono. Taasna inanta hadalkeedan kusii xoojinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Adinkoo noo soo koobaya waqtigoona haya darteed, waxaan jecelahay si kooban iga inaad jawaab uga jawaabto. Ma la joogaa xilli duudsi badan dumarka ay tabanayaan oo ragga ay ka tashan karaan si ay howl badan u fushadaan?
Mar horaan sheegay dee anigu sheekada waxay kusoo ururaysaa, ma ogtahay, gabdhaha xaqooda horta yaa bixiyey? Soo Ilaahay ma bixin dee, yaa siiyey? Dee Ilaahay baa sheegay oo siiyey oo Qur-aanka inoogu sheegay. Haddayna ka ilduufayn oo maogta iska indhatirayn oo cid kala sheeganayn, dee inaad weecad tahay hadalka waxba maogta iyayna ku rafane. Gabdhuhu marka dhaqankeena laga hadlayana halkaas ay inoo saaran yihiin, markaynu diinta aadnana safka hore inoogu jiraan oo Qur-aankeena markaynu eegno.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka waxaan maleynayaa intaasay ku urursan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sagal. Sagal, gabadho fara badan oo lagu dayan lahaa si Maansida gabdhaha loo maqlo ayaan muuqan oo maansooyinkeedii meel hoose ay ku jiraan. Suuragal ma tahay inaad soo saartaan oo aad raadisaan arrintaas, maadaama aad wariyana tahay?
Maasha Allah, way jirtaa. Horta aniga ka Sagal ahaan waxaa jira tiim gabdheed oo aniga aan abaabulay. Gabdhaha waxaa jira in raggu ay uga ciilbeelaan. Waxaa jirta, for example, inan baa waxay nin bay guursatay, deetana ciyaal bay u dhashay. Gabadhu waxay ninkaasu ku sanduleynayaa in uu carruurtaa ku dayici doono. Qaar badan baa dayacan. Marka aniga gabdhaha Soomaaliyeed anoo si qaasa ula hadlayo waxaan dhihi lahaa, waxaa jira farsamo badan oo aad baran kartaan oo ninkii idin ciile aad uga tanaasuli kartaan oo aad Ku waxaysan kartaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Usoo noqo, suuragal ma tahay suugaanta inaad baaris ku samaysaan oo gabdhaha aad soo saartaan si kooban?
Si wanaagsan.
Aad baad u mahadsan Waa tahay Sagal Axmed oo fanaanadii wariye ah, Igare Yaasiin Xaajiye oo maadeeye iyo maanse sameeye ah iyo hal abuure, Gurbiye iyo sidoo kale Nuura oo ah gabar maansoota ayaa barnaamijkan ka qayb galay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Xarunta Jaamac Cumar Ciise ee Nairobi ayaa soo qaban qaabisay. Waxa ay doodan qayb ka ahayd maalinta ama isbuuca toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida. Waxaa si toosa uga daawanayseen telefishinka RTN, stuudiyaha Nairobi ayuu si toosa barnaamijkan uga baahayey. Waad ku mahadsan tihiin aragtidiina, kasoo qaybgalkiina iyo weliba intay ka qayb qaadatay. Laakiin intaan soo xiray si kooban baan Nuuru siinaya.
Waxaa laga yaabaa daawadayaal badan oo na daawanaya amaba stageka ku sugnaadaan amaba ay tviyada naga daawadaane inay u fahmaan rag iyo dumarku inay adi cadowtinimo ka dhaxayso sandooda u wadno. Xaqiiq waxa ah rag iyo dumarku inaanay kala maarin, cadowna aanay ahayn oo lama huraan laysku wada yahay.
Inta ilaa maanta sheegayay.
Mar labaad Mar labaadna waan ku sii xoojiyo.
Ilaa maanta inta sheegayay.
Mar labaadna wixii aanu saxnayna xag Allay ka noqotay, wixii aan qaldanina xaggayga iyo xag shaydaan bay ka ahaatay. Asalaamu calaykum.
Haye.
Ugu darna raggana waxa weeye, waad arkayseen oo gabdhihii way cabteen. Gabdhaha iyo ragguna isku awood maaha. Inaan gabdhaha la xisaabtanno, maarata la awood qaybsanna meesha kuma jirto. Gabdhahana waa raalli gelinaa, raggoo gabdhahana sida halka daayo.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Raaligelinaynaa annagana wixii naga dhacay. Waxaanu leenahay ma aha in adinka idinku xumaynayna, waxaan rabnaa in aad baraarugtaan oo aad garabna siisaan. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waa tahay, barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen oo Jaamac ay ku mahadsan yihiin siday usoo abaabuleen TV-ga RTN. Waad ku mahadsantihiin sidaad u mahadsanteen. Iyo kulanti dambe, nabadgelyo.